Caynaba ka hadal. Waa Somaliland baynu ka hadlaynaa. Laascaanood maamul SSC la yidhaahdo, SSC Khaatumo, qalbiga Ilaahay kaaga reebay baa ka taliye. Halkan Caynaba iyo Habar Jeclo nagala hadal. Laa ilaaha illa Allah.
Kaararkii markaa kaararkii haya kaararkii haya Deeqay, kaararkii haya.
Inaad naag wax baratay inaad
Bal Habar Jeclaynu weydiinaynaa, yaa loogu dhiibay Dhulbahantimo? Habar Jeclaynu weydiinaynaa. Walaaga waxba baro qurxo.
Naag wax baratay, inaad madaxaasaad ii saaran tahay, madaxaasaad ii saaran tahay, salaan sare. Inaad waa runtaa ee Laascanood waa laba degmo waaweyn Sool baan leeyahay, waa Caynabo iyo magaranaysaa iyo Laascanood. Markaa imka Laascanood waa tan.
Waa afar degmo, waa afar degmo, waa Xudun iyo Taleex. Inaadeer qurxow, berigiis Yaad Barre afartaa degmo ahayd.
Hay Waxaa dee ciidmo degta dee Taleex iyo Xudun ciidmo degta.
Laba degmo waaweyn
War annagaa degno, waa maxay cidima degto? Ma dhulka Isaaqo dad joogaan? War waxaa bala Isaaqo ku adeerayaan dee, waa maxay sidan?
Afrika, dee Afrika, Dee Afrika ka daa niyow, inanta niyow naga daa.
Dee Afrika inaadeer miyuu garanayaa meel jingada la yidhaahda iyo Harta Shiikh iyo uu ka yimi Itoobiya Doonaya inuu qaaraddiisa laa ilaaha illa Allah.
Wallahi waa garanaya. Deeqa asxaabana, Walaa Deeqa.
Iyo ama anaa ku hilinaya.
Deeqa asxaabana, Deeqa asxaabana, in baas naqaana Deeqay. Xudun iyo Taleex in adeer waa tuulooyin, wallaahi waa la yaab, waxa degan afar qof baa degan walaalo.
Bilaahi oo tullahi inay tuulooyin hayn. Xudun hadda inta xitaa dhul Isaaq dagaa xitaa Xudun laga xukumaa inaadeer.
Horta laba
Taleexna waa magaaladii keliya ee Soomaali leedahay ee diyaarad lagu weeraro.
Horta soo
Ingiriiskii baa diyaarad ku weeraray waktigii aad garanaysay.
Horta soo
Marka inaadeer inayna tuulo ahayn waa la garanayaa.
Inaad haya dhegeyso, haya dhegeyso, laba degmo.
Afrika. Isug Inaadan hal mar u kaadi, Afrika aan jawaabe. Laakiin Afrika oo mushkiladda jirta waxa weeyaan qolyihiinii Etoobiya nagaga yimi ee Harta Shiikh iyo Jiingada ka yimi ba waxay doonayaan bariga Soomaaliya inay ka warramaan. Wixii garanayaan uma sawirna. Waxaa idiin muuqanaya qabaleeyadii Itoobiyaanku idi siiyeen baa meesha moodaysaan. Xudun iyo Taleex waa magaalooyin waaweyn, xataa gobollay u qalmaan, iska badaa tuulooyin. Inta tuulo hoos tagta haddaan kuu
Wallahi waxaan aaminsanahay Arabsiyo iyo Kalabeyd oo ku yaala galbeed baa wallaahi Xudun iyo ka dad badan iyo Taleex maxaa ku keenaba Taleex.
Yani Afrika, anaa inta
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa ka qabteen Afrika,
Hay, Afrika anagu joogaysigo ina walaalo laba degmo waaweyn weeyaan Sool, waxa weeyaan Laascaanood iyo magaranaysaayay Caynaba. Marka Laascaanood walaal haya walaal Afka igaga soo bodin horta, dhegeyso walaal, adiguna hadashidii horta waxaan dee markii dambe la bixbixiyey waa kii Riyaal intuu bixiyey weeyaan xalxalis iyo meeshii maxaa la odhan jiray?
Adiguna afkaaga ilaahay ka qoro, waa afar. Inaadana dowladii Soomaaliya ee afar ahayd horta Google tago inaadan soo eeg.
Laascaanood dad baa degan.
Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, Dowladdii Soomaaliya walaalo markii hore
Laascaanood dad baa degan.
Horta Isaaqoo haddaba waa murqaanteene, macsalaama imaadeerayaal.
Ha tegin, ha tegin, walaal, dee ha tegin.
Sukankeena wallahi waa idiga degaya, maxaa khaldan horta magaalada qiro inay afar degmo tahay?
Dee walaal Hayo, walaal, waxaan kuu qirayaa,
Waa shashada inoo garaaca.
Walaal, waxaan kuu qirayaa in magaranaysaayay xilligii Siyaad Barre dhowaan baa ahayd markii la bixiyey gobolkan Togdheer ay ka hoos baxday Laascaanood, iyadoo degmaa gebigeeduba aan gobol ba ahayn walaalo. Markii la bixiyey ayaa Caynabana lagu daray oo iyada la raaciyey. Laba degmo oo waaweyn bay ahayn. Caynaba waxay xukuntaa walaalo saddex degmo oo mid Waridaa tahay, midna ay tahay Balambaal, oo waaweyn oo mid kastaba waxaan ku uri dad badan ay ku nool, ilaa 300 oo qof kunbaa ku nool. Meeshan aad arkayso waxay xukuntaa ilamaa iyo 70 degmo. Marka Laascaanood saasoo kale waxay xukumaysay walaalo, ma garanaysaayey meeshan Taleex iyo meesha kale.
Horta waa afar degmo, inaad Google tag, wallahi kaama dhegaysan karayo de beenta.
Maya, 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 degmooyinka
Maya, maya, ina ka mulka ha wala waa eeg, wuxuu yiri waa afar degmo, waxa weeye Laascaanood, Taleex, Xudun iyo Caynaba.
Ma odhan. Ima odhan. Ima odhan, ima odhan.
May, wuxuu yiri laba
May, waa Caynaba u taagan yahay, waa Caynaba iyo Laascaanood.
Maya, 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 wuxuu yiri Deeqa qurxi Deeqa waa inaabti. Wuxuu yiri waa afar, waa afar, laakiin dadka badani waxay degan yihiin buu yiri Caynaba iyo waxay degan yihiin Laascaanood. Waan runtaasi, dad badan baa degan Caynaba, Laascaanood.
Waayahay, ma dhulka ma waayahay hadda maxaa maalintii dhowta ciidamada Somaliland loo soo baxsaday? Ma meeshan haddii
Hal ciidanka Somaliland waxa weeye waad ka xoog weynaateen oo waad jebiseen ciidamadii.
Qaado inaad maxaa laydiin soo baxsaday? Maxaa meesha laydiiga kasoo kiciyey? Noo warrama bal Gooja Cadde. Markaa mijin baa idi helay?
Aabe Muuse Bixi wuxuu yiri waa soo guuriyo.
Dhulbahanta Maxaa loo tirsanaya Dhulbahanta haddii meel tuula qaado uu yahay iska rogaba qaado? Waxa aa u tirsanaysaan ee u daba ordaysaan ma noo sheegi kartaan haddayna cod iyo cududba lahayn? Maxaa khaldan?
Maya, inaa ciidankii inaadeer, ciidankii Somaliland inaadeer iyagaa islaayeen inaadeer, dhexdooda iska laayeen. Dabeetana waa laga soo habeenkii baa laga soo raro, lagu yiri soo baxa, ka soo baxa Gooj Cadde. Gooj Cadde waa laga soo baxay habeenkii, oo soo guureen. Laakiin maraaga 500 oo maraaga hadhay ayaa qaarna dhinteen, qaarna laqa qabtay oo 3,000 4,000 oo ciidan soo weerareen. Faysal Bootaan ku jira inaadeer, saasay inaadeer ahayd. Laakiin awood de walaal awood lagagama saarin inaadeer ciidanka qaranka Somaliland, taa waynu war ognahay.
Habeenkii waa tii Muuse saqdi dhexe waa kii yiri soo baxay inta islaayeen oo Garxajis iyo balaayin laisku laayay iyo nin Ciise Muuse oo sarkaala waa tii madaxa laga toogtay meesha. Waynu ognahay inaad fahanti wax badan baa inaad jira, laakiin waxa weeyaan anigu dadka lama daga anigu waxaan leeyahay meesha la yidhahdo
May ciidan dagaalamay ma ahayn walaalo, ciidan dagaalamay ma ahayn, waa la soo gaaday ciidanka.
Dagaal dambe ka dhici maayo, inaad ka dhici maayo. Dhulbahanta dhulkooga ha joogaan, meeshooda iska joogaan, cid ugu tegaysaa ma jirto.
Midda kale, maya walaal, Dhulbahanta waa kan Somaliland ka mid ah ee nidaamkii systemkii uu dhisay walaal. In yaroo soo weerartay oo lasoo qalday ayuunbaa meesha dee magarasa soo gashay.
Inaad anaga Dhulbahanta af Dhulbahanta ku hadlayna, adigu af Dhulbahanta inaad ha ku hadlin. Dhulbahanta in adeer maamul buu samaystay SSC Khaatumo la yidhaahdo. Isaaqna wuxuu u daba fadhiyaa ma jirto. Laba beelood oo siman oo Soomaaliyeedna waynu nahay. Dhulka Ilaahay baa inagu wada beeray, lama diidana, laakiin waxaan leenahay idinkana kaayaga annaga nagu filanay, ilma abtiyaalo, idinkana kiinu ha idigu filnaada. Maxaa khaldan?
Ardadka dad joogay maahe, joogay maahe.
Meesha xaafado Walaal, xaafado maaha meesha, waa nidaam dawliya walaalo. Waxaa ku
Maadaama xaafad ahaynu nidaam dawliya yahay, beelna beel xukumi mayso. Aan kuu dowladeeya kaa dhagay anigoo nisaaya baan kaa dhagaysan karin.
May walaal, walaal,
Aan kuu dowladeeya inaad iima dowladeyn kartid.
May walaal, waxaas
Laba beelood oo Soomaaliyeed baynu nahay. Waqooyiga Soomaaliya Ilaahay baa inagu wada abuuray. Waa deganaan kartaa, waan deganaan karaa, laakiin qolo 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 guuraysaana ma jirto. Anigu ma aaminsan inuu Isaaq ka guurayo dhulkiisa.
Waa laga guuray xilligii
Adna waa inaad aamintid.
Soo qabso wariyaa Ismaaciil, soo qabsade, soo Soo taago.
1800, 1800, 1900-kii waa laga guuray, maaha miyigii maaha walaalo.
Waraafka ku jirtaa, soo taago saaxiib, soo taago saaxiib.
Waa nidaam dawli walaal
Ismaaciil.
Ma hadlaa ma iga baxaysa?
Markaan qaab nidaam aynu dawliga u hadlaynaa walaalo, ee u hadli mayno sidii qabaligii bersamaadkii.
Waraay haddayna ku doonay miyaa? Eeg, dadka miyaa la qasbaya? Dadka inama rabaan miyaa la qasbaysa saaxiib?
Maya walaalo.
Dadka lama qasbi karo dee, qaranow.
Horta niyo adiga laftiga aan muxuu ahay Afrika qasab wax la yidhaha ma jiraan ee nidaam dawliya iyo kala saar iyo qabiilooyin aad kala saar.
Dee ma doonayaan, waxay yidhahdaan Laascaanood magaaladii way joogaan.
Dee walaalo, inama doonayaan.
Dadka shacabka miyaa la qasbaya?
Inama doonayaan, ma aqbalayo oo waa kuwa Dhulbahanta madaxda ah ee dowladdii ku jiray ee dalkii jaamacadii degan, dukaamadii degan, meel kasta degan.
Dee haddaba la dagaalam waayo, la dagaalam,
Inaadeer ina Xaashiba Xamar buu joogaa. Wiilka maxaa ka khaldan? Inaadeer ina Xaashi iyo 65 xildhibaan oo beesha reer Sheekh Isxaaqa baa magaalada Xamar jooga iyo wasiiro iyo golaha sare. Intaasoo dhaniba, horta dhegayso, intaasoo dhan inaadeer Isaaq muudirsana waa rag shaqo tegey. Faratoon iyo ina Koore iyo indha indhana waa niman soo shaqo tegey. Anigoo naagaan waxba baranoo imika kula hadlayaana Ingiriiskaano aniga iyo ninka Afrikaba usoo shaqo tagnay. Heerahayagii baana soo dirsaday. Isna Isaaq uma maqna, anna Dhulbahante uma maqni. Markaa ninkii shaqo tegaya Somaliland yimi, annaga inaadeer Dhulbahante nin u tirsan maaha, nin aad u sheegay siday leedahay madax baa ka tihiina maaha. Laakiin haddaanu nahay beesha Dhulbahante, inaadeer Somaliland waanu diidnay in naloo dowladeeyo, waa diidnay, maamul baanu samaysanay. Markaana diideenna cududayadii 25-kii Ogos baanu idin tusnay. Tabartiinu waxay idin keentay dhulkaa lahaydeen, annagana kaayagii bayna joojisay. Wax aynu ku muranno iyo waxaynu isku qaqabsanaa midna ma jirto.
Walaal, adigoon xiiqin idinkoo
Haddaynu isku khaldanayna in maadareyaal cafiyo musaamax. Anigu ninka Afrikaan usoo koray, laakiin wax
War hay dagaalkii waaye saaxiib, deeqa waa maasan tahay. Inaadeer dadkan saaxiib, dadka ilaa lama qasbi karo, way joogaan dhulkoodii bayna joogaan. Wax weeyaan wax qasabi ma jiro. Haddii Somaliland ay tegayso Laascaanoodna, wax weeyaan waxa weeyaan heshiis baa lagu tegaya inaadeer, ma fahanti? Waxa weeyaan dagaalna waxba ma tarayo, dagaalna dooni mayna, dagaal lama rabno, ma fahanti?
Afkaygi maad ka maqashay dagaal baa dhacaya iyo dagaal baanu qaadaynaa? Kamaad maqal afkaygina, laakiin saa waxaan kuu sheegayaa nidaam dawliya iska jira, wixii qaladaadee dhacana waa la saxayaa. Marka waxa weeyaan Laascaanood iyo Hargeysa labadu waa Somaliland, waa same same.
Haddii okay, waa Somaliland.
Heshiis sidee baad lagu tegaya?
Ya.
Waa fadhiya.
Sidee lagu tegayaa markaa?
Fadhiya. Talyaanigu tegey be, meesha Talyaanigu joogaabo.
Way maqlaysaa aniga?
Talyaaniga meesha imanaya baa lagu yiri be.
Halow, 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 way maqlaysaa? War ma maqlaya?
Dee ku soco waa.
Iga jawaaba.
Sanaag.
Waay.
Sanaag boy ku soco, Sanaag boy ku soco, inaad ku soco.
Waxaa inaadan anigu waxaa odhanayaa.
Muuse Geli baa tahay adigu miyaa horta?
Qaran jira waxaan
Horta Muuse Geli baa tahay inaad
Qaran jira waxaan leeyahay. Anigu waxaan odhan karaa
Horta isugaa sheeg, isugaa sheeg horta.
Ya horta ha haddii hadalkiisa ka fahmi doonayso.
Ma maqlaysa?
Ma horta isugaa sheeg, horta isugaa sheeg, yaa tahay? Muuse Geli baa tahay, ma Dhulbahante mise Isaaq?
War Muuse Ismaaciil baan ahay.
Ha, Muuse Ismaaciil, okay.
Kelmadaad horta tiri baan usoo koray meesha, ma garanaysa adigu? Oo tiri Kulmiyaa Ceergaabo ku badan.
Oo aan ku diidayo kule Kulmiya Ceergaabo nafar coda horta kala tegi maayo.
Haye, markaa qabiilka Muuse Ismaaciil oo dhan ma waxaad codeynaysaan Wadani miyaa?
Haa, waddadan oo coda.
Dee taasi waa qabyaal caadi soo maaha?
Hadaba cid kama wax kala.
Ismaaciil qura ha odhan, taa ha odhanay, anigu yidhi.
Waa in laga helaa oo niyo kan hadal badan. Horta waa in laga helaa, yani waa in laga helaa xusbiga Wadani, waa in laga helaa Gabiley, waa in laga helaa, waa in Hargeysa laga helaa, waa in laga helaa Kulmiyana, waa in laga helaa meesha la yidhaahdo Ceergaabana, waa in cod dad, waa in dad codayaan dee. Haddii ka qabyaalada meesha noqonaysaa.
Afrika may maqlay?
Ha.
Horta siyaasiyiinta midna jinayna geyn maayo, soo moogid?
Dee adiga ayaa doonaya, anigu Ciraan dooranayaabe, adigu waa Muuse ma dooranaysaan?
Qabyaalad baa uga codaynaya anigu hadeerto Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yahay moogi.
De way, okay, way, waa sax.
Waa inaad artinimo, wax kale ma. Muusena waxaan ku diidayaa isku qabiil ma nihin, geelayagu meel ma wada daaqaa.
Yaa ku diidayaa?
Anigu de shaqsiyan isku reer ma.
Marka waxaa taageeraysaa ninka Cirha taageeraysa maha?
In adeerkay ha Garxaajis.
Adoo Garxajis lama tiidin aan murgalnayow.
Ya.
Beenaale weeyaan.
Garxajis lama tiidin.
Africa oo kusoo
Beenaale kala baad.
Haddaad aragto waxa Sanaag iyo waxa kusoo qorta maaragta, waa dadkay ka buuxsatay Sanaag marka.
Waa gufaanay, waa gufaanay. Sanaag kuma soo qortaa Muuse Ismaaciil, Sanaag boy kuma soo qortaa beenaale.
Kusoo qortaa Laandheeranimada ayaa keenaysa inaad ku qoranin because marka Sanaag
Warsangeli baa tahay.
Waayo, maxaad ugu qoran weyday? Maana deegaankaaga ahayn?
Ah, Sanaag boykiyey.
Maxaa ugu qoran weyday inaad maana deegaankaaga ahayn? Waayo.
Walahi waxa ka yaabay taqaana, waxa ka yaabay.
Qabiilkaaga saxda.
Wala saaxib, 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 Sanaag boyow, Sanaag boyow, su'aal baan ku weydiinaya inaadeer. Waxaan ka yaabay inaadeer 26-ka May waxa la dabaaldegaya Maakhir, maxaa la yidhahdaa, Maakhir State. Maakhir State xagee ka shaqeysaa?
Baran, Hadaaftimo, Laas Qoray.
Oo soota ka shaqeysa Puntland baa ka shaqeysa. Anigu ma arag maamul goboleed la yidhahdo Maakhir State, weligii ma maqlo, maana arag.
Horta kelmadda Maakhir macnaheeda ma taqaana?
Dee Maakhir wax wey, waa Maakhir, waa Warsangeliga naanistooda la yidhahdaa Maakhir.
Kelmadda Maakhir.
Maakhir State xagee ka shaqeysaa?
Maakhir Meesha ka timi ma taqaana?
Xagee ka shaqeysaa? Muyay shaqeysaa waxa Maakhir? Wallahi Warsangeliga Dhubaati way waasheen, wallahi way waasheen wallahi.
Maakhirigu wuxuu yahay baa kuu sheegaya mar
Dad aan waxba qabsan karin inaad wallahi maanta waa idinku
Kastaaba maro yar bay toltalatay oo Somaliland.
Haa, inaad waxba war haddaad system samaysanayso, saa Soomaaliya halkan wax u samaysanayaan sidaa.